Maanta ay Khamiis tahay, 30-kii bishii koowaad January 2025. Dhammaanteen waxay noo farxada in halkan aynu ku hayno, aynu ku lafaguri doono qabyo qoraalka siyaasadda maamulka guryeynta ee Wasaaradda Howlaha Guud, taasoo qaranku yeelan doono, oo markeedii ugu horreysay Wasaaradda Howlaha Guud qabyo qoraal ay ku samaysay. Mudan agaasimo guud, siyaasaddani muddii soo socotay ilaa iminka 3 wiig ahayd, mid kalena waa inoo guuluno. Siyaasaddan ajaanibna nagama caawinayo, aqoon-yahan khabiir dibadda ka yimid oo Ugandhiis ama Kenyana inooma qorayo. Intii dalka wax ku baratay ee ku barbaartay baa saaka qarankoogii qalinka intay u qaateen siyaasadihii qarankan ka howlgeli lahaa samaynaya. Marka taasina waa mahad kale, Ilaahay baa taana mahad, nimcadana loogu mahadnaqaya.